Waa koob soo socday muddo ku siman 2 bilood, kaasi oo lagu maamuusay oo loo qabtay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdiqaadir Maxamed Xasan Maano Suudi iyo Cumar Ibraahim Maydhane Saqadhi. Waxaana ku loolamayay koobka sagaal kooxood, balse ciyaarta caawa ayaa noqonaysa gunaanadka koobka, isagoo si xidhiidha uga socday garoonka Waasac Stadium ee magaalada Boorama. Waxaana fooda istaray labada kooxood ee usoo baxay ciyaarta kama dambaysta. Koox kasta waxay soo bandhigtay ciyaar wadata waayo aragnimo iyo dardar dheeriya. Ha yeeshee guushu laba nin kama wada qoslisay, waxay guushu raacday tiimka macalimiinta. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey koobka iyo muddada uu soo socday gudoomiyaha koobka Maxamuud Darbad, Sadiiq Cabdi Cilmi oo ka mid ah guddida kaabka, Macalin Ciid oo ku hadlayay afka martida kaabka, Cabdiraxmaan Daheeye oo ka mid ahaa ciyaartooydii tiimka Dahabshiil Group ee hadhay, Macalin Muxiyadiin oo ah kabtanka kooxda koobka qaaday caawi macalimiinta, iyo Dhaktar Mustafa oo ku hadlayay kooxdii laga qaaday kaabka ee dhakhaatiirta ee Boorama Neurology.
Koley caawa waxaa xagga nagu soo gabagaboobay koob soo socday muddo 2 bilooda oo Rabadaantii bilaabmay. Xogta koobka umaan insha Allah bixin. Koobku wuxuu ahaa sagaal kooxood buu ka koobnaa, horyaal buu ahaa, dhibcaa loo tartamayey. Waxaa isku yimiday ciyaartii u dambeysay laba kooxood isku dhibcaa oo watay min 18 dhibcood. Waxayna kala ahaayeen tiimka macalimiinta iyo tiimka Borama Neurology and Psychiatry. Guushina waxay caawa xaggaa ku raacday kooxdii macalimiinta oo xaggaa 21 dhibcood ku yeeshay. Koobkan waxaan ugu magac darnay, Allah u naxariistay, labadii walaal ee nagu qaaliga ahaa ee gobolka aadka u qaali ahaa, walaal Cumar Saqadhi iyo walaal Maano Suudi.
Rabadaantii buu soo socday kaabkani, muddo 2 bilood ayuu socday, isagoo si qurux badan kusoo dhammaaday oo dhammaadkii isugu soo hadheen markaasi kooxdayada oo TOT, Team of Teachers, tiimka macallimiinta, iyo tiimkan kale markaasi dhakhaatiirta Dr. Mustafa hogaaminayay. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn raggaa dhalinyartaa isxil saaray, Sadiiq Cabdi Cilmi iyo Maxamuud ayaa ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa garsooraha Maxamuud oo isaguna u soo dhabar adaygay intaa kaabku socday.
Cabdiraxmaan Siciid Daheeye, waxaan ka mid ahaa ciyaartooyaashii ka ciyaaraya koobkan. Koob aad u fiican oo entertainment fiican aan ka helnay buu ahaa, aan ugu wada raaxaysanay, waqti fiican aan soo gelinay, ixtiraam iyo isbarasho iyo bulshadu isdhex gasho, maxaan ku dhahay, ujeedadiisuna ay ahayd.
Waxaan hambalyaynayaa labadii kooxood ee koobkaas ku soo hadhay, ee naadiga dhakhaatiirta iyo naadigii macallimiinta, oo labadii dee bulshadaba dee maaragtay ayay ugu muhiimsanaa. Labadiina hambalyanaya. Waxaan haddana usii hambalyanayaa kooxda koobka ku guuleysatay baan aad u hambalyanayaa.
Ku hadlaya magaca iyo muxuu ahaa codka kooxda ku ciyaaraysay magaca Borama Neurology and Psychiatric Center, ahna guddoomiyaha xaruntaas, waxaan muxuu ahaa aaminsanna in physical exercise-ka ama isboortigu uu yahay qayb ka mid ah caafimaadka.
Aan soo gaarnay finalkii annagoo ah Borama Neurology and Psychiatric Center ku ciyaaraynay iyo kooxda kale ee macallimiinta ku ciyaaraysay. Kolley kubadda waa bar cad iyo bar madow. Runtii waxa ay ahayd, maogtahay, kubadaan eber eber ku dhammaatay, laakiin markii dambena si baan ku kala baxnay. Waan u hambalyaynayaa saaxiibaday.
Wuxuu ahaa koobkii Rabadaanta oo aan soo bilownay ilaa Rabadaan, muddo 2 biloodana socday. Aanan ugu magac darnay insha Allah laba ciyaartay oo aad iyo aad gobolka qiimo ku lahaa. Labada ciyaartay oo runtii aniga si gaar ahaan aan garoomada ugu wada safannay, Cumar Saqadhi, Alla naxariisto, iyo Cabdiqaadir Suudi, Maano Suudi. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sagaalkii kooxood ee kasoo qayb galay koobka, koobkaasoo ahaa liig muddo socday, maantana iskugu soo hadheen laba kooxood, kooxdii dhakhaatiirta iyo kooxda macallimiinta. Kooxdaasoo guusha ku raacday kooxdii macallimiinta. Kubad qurux badan oo aad iyo aadna fiicanna lasoo bandhigay. Kaloon ogeysiinaynaa kulley in aan koobabku sii socon doonaan insha Allah bismillahi kariim, koobabkaas oo ah dhalinyartii waaweyneed ee ka fadhiisatay, dhalinyartii waaweyneed ee ciyaaraha kasii fadhiisatay inaan dib ugu soo celinno si entertainment fiican aan ugu helno insha Allah bismillahi kariim. Wax walbana waxaan rajaynayaa inaan inaku qabsan karno, hadday heer gobol iyo heer degmo iyo heer koob waaweynaba tahayba. Waxa weeyaan isboortigu waa midda keliya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa jaa'isada lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartooyada sagaalka kooxood ee koobkani loo qabtay. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.